Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa Hugunka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamij wareedkeena ku daawan doonta waxaa ka mid noqonaya horjoogayaasha argagixisada oo lagu gumaaday qaybo ka mid ah degmada Aadan Yabaale gobolka Shabeellada Dhexe, Farmaajo oo soo saara hanjabaadii ugu horeysay iyo sidoo kale mucaaradka oo u dacwooda beesha caalamka. Waxaan kula wadaagi doonaa madaxweyne dowlad goboleedkii ugu horreeyey oo bilaabay hirgelinta qorshaha Villa Soomaaliya, horjooga sare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo duqeyn culus lagu dilay, guddiga doorashooyinka oo soo dhaweeyay go-aankii mucaaradka iyo Somaliland oo digniino culus soo saarta. Haddaba maxaa soo kordhaya? Daawaday muuqaalka kuusoo gudbi doona qodobadaasi qodobo kale aad barnaamij wareedkeena ku daawan doonta. Halkani waa Hugunka Wararka, daawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka dhagare shirgare wala sii wadaag asxaabta aragtana qaybta farada nagu raab. Waad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helaya duqeymo culus oo xalay mar kale laga fuliyey qeybo ka mid a degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi ay ku sugeen maleeshiya ka tirsan ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Duqeymo culus ayaa la sheegay diyaaradaha dagaalku in dhowr goobood oo kala duwan halkaasi ay la beegsadeen, waxaana lasoo warin oo la beegsaday goobo ay ku dhumaleysanayeen maleeshiyada Al-Shabaab oo ku yaala degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana jira khasare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ila wareedyo dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta duqeymaha oo ah kuwa culus, waxayna sheegeen in ay xigtay holac iyo uro isqabsatay hawada sare kadib markii ay gantaaladu ay ku dhaceen xarumo ay ku sugnaayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararku intaasi waxay kusii darayeen goobaha la duqeeyey ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda oo is-abaabul ciidan oo xoog leh ka waday aagaasi. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee duqeymahan ka dhashay, mana jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay ee dowladda Soomaaliya ee saaxiibada caalamiga oo ku aadan howlgalkaasi. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana lasoo warinaya in Al-Shabaab ay haatan dareemanayaan culeyskii ugu xooganaa, waxaana sababay dagaalada ku qabsaday gobolka Hiiraan oo lagu jebiyey maleeshiyada argagixisada ah Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kusii siqaya aagga degmada Aadan Yabaal, iyagoo ujeedku yahay inay ka xoreeyaan xubnaha ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la isugu daray weeraro toosa, iska cabinta weeraro ay soo qaadeen iyo weeraro jidgala, waxaana lagu laayay xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa weli ka soconaya dhadhaayo culus, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka socda gobolkaasi. Dhanka kale, isla duqeymaha barnaamij wareedkeena la xiriira ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Barnaamij wareedkeena ee waxaa sidoo kale daawadayaal ee jira in faahfaahino kala duwana kasoo baxayaan duqeyn culus oo ka dhacday aagga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymo culus ay ka dhaceen ama duqeymo culus oo saakay abbaare 6:30 oo subaxnimo laga furiyay goob lagu magacaabo Manaane oo Jilib u dhow uu ku baktiyey mujrimkii weynaa ee Xasan Yacquub. Xasan Yacquub ayaa hadda waxa uu ku magacaabnaa amiir ku-xigeenka maktabka siyaasadda u dhigma ra-iisul wasaare ku-xigeen, wuxuuna ahaa mid ka mid a waa tirada farakutiriska aheyd ee ka haray odayaashii eeyaha naarta lagu aasaasay. Mujrimkan ayaa waxa uu soo maamulayay inta badan gobolada iyo degmooyinka ay khawaarijtu gacanta ku hayaan sida Jubbooyinka, Bay, Bakool, Galgaduud iyo Mudug. Mujrimka saakay baktiye wuxuu kasoo jeedaa Leysaan Raxaweyn, wuxuuna ahaa ninka sababta u ahaa in ciidanka lugta iyo kuwa isqarxiya ay dhammaantood u bataan dadka deegaankaasi, waana ninkii xasuuqay indhaargaradkii Digil iyo Mirib Sanbaloolshe. Waxaa taariikhda ku qornaa sida la sheegayba ama Caliyaro Cali uu sheegay oo ah guddoomiye ku-xigeenka hore amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir inuu 2014-kii dilay mujrimkii godanaha, 2024-na wasiirkii arrimaha gudaha ee khawaarijta, maantana in uu dilay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii kooxda khawaarijta Al-Shabaab, ayuu yidhi Caliyaro Cali oo markaasi ka faaloonayay arrintani. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale isagoo la safta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed oo soo saara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu sheegay in uu taageersan yahay dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana waxa uu soo dhaweeyay go-aankii kasoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay ahayd uu ku iclaamiyey shirka siyaasiyiinta lagula tashanayo. Farmaajo ayaa qoraalkiisa waxa uu qoraa: waxaan soo dhaweynayaa mudeynta gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in wadatashi qaran laga yeesho arrimaha masiiriga ee dalka, kuwaasi ay ugu horeeyaan doorashada, amniga iyo dastuurka dalka. Si gogashan ay miradhal u noqoto, waxaana adkeynayaa baaqyada ku aadan in si dhammaystiran ay uga soo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland oo tabasho uga maqnaa madashii wadatashiga qaranka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa inuu ka laabto tallaabooyinka halka dhinaca ee khilaafku ka taagan yahay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin laalidda dastuurka lagu doortay, ka shaqeynta shuruuc iyo sidoo kale guddiyo doorasho aan loo dhammeyn iyo burburinta madasha wadatashiga qaranka, arrinkaasi oo caqabad ku noqonaya dowlad dhiska iyo wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo sida muuqata si weyn u weerarayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta doorashooyinka, waxaanu noqday madaxweyne goboleedkii ugu horreeyey ee bilaabay hirgelinta qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorashooyinka qof iyo codka ee ka dhaca dalka. Qoorqoor ayaa xalay Dhuusamareeb ka daafuray ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha, isaga oo guddiga doorashooyinka kusoo dhaweeyey deegaanada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa tilmaamay in diiwaangelinta si rasmi ah u bilaabanaysa Galmudug, islamarkaana la gaarsiin doono dhammaan deegaanada xorta ah. Haddii aan nahay reer Galmudug, waxaan soo dhaweynaynaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waxaan ku faraxsanahay inaad diiwaangelinta ka bilowdaan magaalada Dhuusamareeb, shaqadiinana si buuxda u qabsataan, ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa weerar ku qaada xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda hanaanka wax lagu wado, isaga oo ugu baaqay inay soo galaan tartanka ayna qayb ka noqdaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Doorashada dadban waa xuntahay, midda tooska ahna waxbaa ku jira. Xaggee rabta marka oo u socotaa? Dadka maxaad u sheegaysaa, ayuu markale yidhi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo si weyn u weeraraya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, oo markaasi uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa jid iyo jahadiida oo aan ogoleen dalka idin inuu hore u socdo. Waxaa kale uu carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in mucaaradku samaystaan ururo, islamarkaana ay ka qayb noqdaan tartanka iyaga oo isku kalsoon. Qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay in ay la fadhiisan doonaan si xal looga gaaro khilaafaadka taagan. Xisbiyo siyaasadeed furta, soo diyaargarooba, waxa aad tabasho qabtaana waa la idinkala doodaya, laakiin meel uma socdo, cidna idinka yeeli mayso, ayuu kusii diray hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa kale uu sidoo kale intaasi sii raaciyey: dadkiina iyo shacabkiina sharafta leh aamina oo ku kalsoonaada, shaqadiinana usoo bandhiga, taasi ayaan leeyahay saaxiibada aniga oo ixtiraamaya, ayuu yidhi. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, waxaana loo ballansan yahay shir uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dhici doona 15-ka bishan May, waa bishaani ee Juun, kaasi oo ay ka qaybgeli doonaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo hogaanada bulshada rayidka. Guud ahaan daawada barnaamijyadeedka kala socoteen boggaan kulena YouTube-ka ee Hugunka Wararka, halkaasi noogaga daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, share garay, oo la sii wadaaga asxaabta aragteena qaybta fallada nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena had iyo jeerba. Halkan waxaan si deg dega daawadayaal kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Rukuma janaalkeena oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo waxaan leeyahay.